Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Nabad iyo Nolol oo soo rogtay xeelado khatar badan, internetka Muqdisho laga jarayo xilliga doorashada iyo tillaabooyinka lasii qaadayo. Kulamo la doonayo in dib loogu dhigo doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ka socda magaalada Muqdisho, dadaalada ugu dambeeyay xubnaha hogaaminaya ayaanu xog idinkaga haynaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ma waxay bulshada Soomaaliyeed mar kale ka gadi doonaan beentii looga bartay sanadihii hore ee ay u tartamayeen xilka madaxweynaha? Waxaan idiin haynaa isbarbardhig siyaasadeed ee labadan hogaamiye. Hantida dowladda federaalka waxay noqotay midda ugu hubanti la-aanta iyo khatarta badan markan waqtiga xasaasiga ee kala guurka ah iyo boobka laga cabsi qabo in lagu sameeyo. Kulan waxaa loogu raadinayay xildhibaanada gobolka Gedo oo guuldaraystay iyo mas-uuliyiinta labada dhinac kala matalayay oo ku fashilmay in ay sii wadaan wadahadalka. Guddoomiyaha golaha shacabka go-aan noocee ayuu qaadan karaa? Puntlandna baarlamaanka waxaa lagu dhiirigelinayaa inay xilka ka xayuubiyaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ka hor inta aan la gaarin doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Intaad daawateen waa qeyb ka mid a qodobada ugu doorkaroon wararkeena. Daawadeel, kusoo dhawaada wararkaas iyo wararka oo dhammaystiran. Haddii daawadaal nagu cusub tahana, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan mar walba wararkeena. Aanan ku bilownay, xog la helay ayaa tilmaamaysa in Nabad iyo Nolol ay qorsheynayso in ay meesha ka saarto xargaha internetka midkooda ugu xooga badan, islamarkaana soo gaara magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku tiirsan tahay qeyb badan oo ka mid a nolosha bulshada marka la eego dhinaca ganacsiga iyo sidoo kale dhinacyo kale oo la xiriira isticmaalka internetka iyo gabyo kale. Wakhtiga doorashada, si aan loo helin xogo kala duwan islamarkaana loo yareeyo akhbaaraadka kala duwan ee la isdhaafsanayo oo ay ka mid yihiin xilliga la fadhiyo doorashada iyo sidoo kale kambeynka kale ee arrimaha doorashada ayaa qeyb ka noqonaya. Sidoo kalena filadu waxay dooneysaa inay qaado tillaabooyin kale oo ay ku xaqiijinayso guud ahaanba in ay guulo kasoo hayso doorashada soo socota. Xarigga internetka ayaa laga welwel qabaa in si hoose ay u jaraan kooxa ka tirsan Nabad iyo Nolol, islamarkaana loo xilsaaro in ay si xeeladaysan ay xarigaasi u jaraan aagga uu kasoo galo badweynta Hindiya xeebaha magaalada Muqdisho, islamarkaana uu kaga soo gudbo dhinaca beriga. Dad badan ayaa waxa ay qabaan in arrintan ay tahay mid welwelkeeda leh, islamarkaana u baahan in si deg dega looga howlgalo oo laga hortago cid walba oo isku dayeysa inay carqaladayso nolosha bulshada. Si walbaba ha ahaatee, dhinacyada kala duwan ee saaxiibada Nabad iyo Nolol oo ay ugu horeeyaan dhalinyarada loogu yeero CBB ayaa dadaalkii ugu dambeeyey wada, islamarkaana ay doonayaan inay ku garab istaagaan madaxweyne Farmaajo ama in ay kaga haraan meel kale oo ku aadan sidii ay u heli lahaayeen damaanad qaad dhinaca shaqada iyo in aynan hoos u naaqusi doonin wixii faa'iidooyin ah oo ay ka heli jireen maamulka xilligan waqtigiisu dhammaaday. Si walbaba ha ahaatee, maalmaha soo aadan ayaa isha lagu hayaa dhaqdhaqaaqyada dhinaca internetka iyo tallaabooyinka ay qaadaan xubnaha dowladda federaalka. Kulan lagu dalbanayo in dib loogu dhigo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Kulamadaas waa kuwo kala duwan oo ay leeyihiin qaar ka mid a mucaaradka iyo muxaafidka, islamarkaana leh hala ujeedo oo ku aadan in doorashada waqtigeeda dib loo dhigo, islamarkaana lagu daro maalmo dheeri ah. Diyaargarow si ay u muujiyaan xubnaha u tartamaya doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale in lasii sameeyo waqti dheer oo ay ku kambeyn garayn karaan, islamarkaana ay ololo ku sameysan karaan. Dhammaanba tartamayaashu waxa ay ka mid yihiin arrimaha loo dalbanayo markan in dib loosii dhigo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda. 9 maalin waa wax aan ku filnayn dhammaanba dhinacyada kala duwan ee u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda, kuwaasoo doonaya inay loolankooda sii xoojiyaan, ayaa lagu sii daray qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulamadaasi wararka ay isdhaafsanayaan iyo aragtiyada kala duwan ee yaalla kulamada ka socda magaalada Muqdisho. Xubnaha dowladda federaalka ayaa ugu horeeya kuwa daneynaya in waxun dib loo dhigo doorashada si loo helo fursad weyn oo ay isku soo abaabusho Villa Soomaaliya, halka mucaaradka qaarkoodna iyaguna ay u arkaan in dani ay ugu jirto, islamarkaana dib u dhigistaas ay u horseedayso inay sii aruuriyaan dhaqaale ama inay dhammaystaan wixii farsamooyin ah oo ka dhimanaa. Si walbaba ha ahaatee, dadaalada ka socda magaalada Muqdisho ayaa ah kuwo ka gedisan maalmihii hore, maadaama dalka doorashadiisu ay ahayd mid waqtiyo badan dib u dhacday oo aan la isku haleyn karin. Hadda waxaa soconaya gulufkii siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee looga wada qeyb galayo doorashada, islamarkaana ay sameynayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta xildoonka ah ee u taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo bulshada ma mar kale ayay been ka dhaadhicin doonaan, maadaama madaxweyne Farmaajo uu 17-kii, waa sanadkii 2017-kii, uu dadka been u sheegay, islamarkaana uu ka dhaadhiciyey inuu wax badan oo hadda aan la qabanin uu qaban doono. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud ayaa asna la aaminsan yahay inuu been dhaadhicin uu abuuray sanadkii uu u tartamayay xilka 2012-kii iyo sidoo kale isla 2017-kii oo uu jeediyey hadalkiisii ahaa qabyo tiridda, islamarkaana qabyo ninkeeda dhammaystira uu ku halqabsaday. Si walbaba ha ahaatee, labadan hogaamiye waxaa ka xiran inay soo bandhigaan tiirarkii ay sheegan jireen ee siyaasadda dowladooda iyo sidoo kale in ay soo bandhigaan tillaabooyin kale oo ay ku muujinayaan sida ay mar kale doonayaan inay bulshada wax ugu qabtaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ayaa waxa ay galaangal iyo kulamo kala duwan ay ka wadaan magaalada Muqdisho, iyagoo ah labada hogaamiye ee mar kale danaynaya in ay siyaasadda Soomaaliya ay kursiga dib ugu fariistaan. Xasan ayaa mar guul daraystay, marna ku guuleystay kursiga, haddana waxa uu ku hanweyn yahay in labadaas midkood ay usoo baxdo. Farmaajo oo sidoo kale 5-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey ayaa ka welwelsan inuu kursigan waayo, waana uu tartamayaa sida xogtii ugu dambeysay la helayo, balse bulshada wixii loo sheegi lahaa ayaa ah midda u baahan in laga sii fakaro. Kulan xal loogu raadinayay arrinta xildhibaanada gobolka Gedo ayaa u muuqda inuu guuldaraystay, islamarkaana uu ka socon waayey garab ka mida garabyada isku haya siyaasadda gobolkaasi. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijiyey in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo soo gaaray magaalada Muqdisho oo kulamo la qaatay mas-uuliyiinta dowladda federaalka sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xukuumadda, oo ay ka wada hadleen hanaanka ay tahay in loo wajaho arrintaas, islamarkaana xal dhaba loogu dhameeyo. Kulankan waxaa inta badan shir guddoon ahaa islamarkaana garwadeen ka ahaa gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo daneynaya in ka hor go-aankiisa in uu soo saaro wadahadallo iyo isfaham dhinacyada dhexdooda islamarkaana ku aadan xildhibaanada gobolka Gedo. Si walbaba ha ahaatee, dadaalada ayaa weli u muuqda in ay socdaan, iyadoo weliba aan weli lagu guuleysan in lasoo saaro go-aanka kama dambaysta ah ee xildhibaanada Garbaharey iyo Ceel Waaq midka sharciga lagu xaqiijinayo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa dabada ka riixaya in dhinacyadu ay wada hadal galaan, waxaana arrintaasi kaga gol leeyahay, sida xogta qaarkood ay tilmaamayso, in eed reeb ahaan uu adeegsado, islamarkaana labada dhinac uu ku wargeliyo in ay ka leexdeen wadadii wadahadalka, waa haddii mid ka mid a garabyadaas uu isku dayo in uu diido wadahadalada iyo sidii xal loogu heli lahaa xildhibaanadaas. Waxaa soconaya dadaallo ay wadaan xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana lagu soo afjarayo khilaafka ka dhexeeya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo ay ka dhexeyso xurguf weyn oo dhinaca siyaasadda ah. Waxaa lasoo sheegaya in uu jiro dhaqdhaqaaqa mooshin la doonayo in xilka looga xayuubiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ka hor intaana qabsoomin doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, arrintaas oo ah mid aad looga hadlayo deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, oo haddii ay hirgasho ay keeni karta khatar siyaasadeed oo Puntland ay wajahdo. Xildhibaanadan waxaa horboodaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee golaha baarlamaanka Puntland, maadaama gudoomiyuhu uu la socdo madaxweynaha, islamarkaana magaalada Muqdisho uu ka wado kaambeynka dib u doorashada ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in khilaafka mas-uuliyiinta Puntland uu gaaray heerka ugu xumaa, islamarkaana baarlamaan ahaan ay wadaan sidii ay u qaadan lahaayeen go-aan ayaga ku cabiran oo arrintaas ay kaga jawaab celiyaan. Waxaa xogtu ay tilmaamaysaa in hadallada macaan iyo dhexdhexaadinta looga dhex dhawaaqaya labada dhinac aynan sii soconayn sababo la xiriira in qaar ka mid a xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaankuba ay danaynayaan inuu meesha ka baxo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo loo arkay inuu yahay halis siyaasadeed oo Puntland hortaagnaa sanadihii lasoo dhaafay, islamarkaana hakadgeliyey guud ahaanba wixii dhaqdhaqaaq iyo horumar ahaa. Si walbaba ha ahaatee, maalmaha soo aadan ayaa la filayaa go-aanka ay qaataan baarlamaanka Puntland iyo sida arrintaasi ay kaga soo dhalaalaan, iyadoo weliba maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada ka jiray Garowe ay ahaayeen kuwo xanibayay in baarlamaanku uu dib iskugu soo laabto, islamarkaana kulan uu yeesho, maadaama fasax ay ku jiraan.
Sida horey uu sheegay guddoonka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana qeyb ka ah dadaalada loogu ololeynayo dib u doorashada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Daawad, haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuu soo gaaraan mar walba wararkeena Dhambaalka Wararka. Wehelka.